Maanta meelaan galno aan la'nahay. Haa, anaa ku dhahoy, meel aan galno oo aan gabaad ka dhigano aan la'nahay maanta. Hadda maalintii Arsenal waay, maalintooda waay. Final Champions League loo soo baxay 20 sano kadib. War waxaa leedahay Champions League xalay may ku guuleysteen. Hadda final leela tegaa saan buuq lagugu furay. War social media ma geli kartid, saasay ula xooyin saas. Banaanka xataa ma istaagi kara. Foos Manchester, dabaaldegayga waa soo dhawiya. Waxa heesto maanta banaan ma jiro, ma jiro social media ma jiro, muudaan ku jirnaa. Ha, ma hadli karni annaga, ma hadli karni. In badanaa kusoo kaftanna kooxdan, in badanaa soo heysane, in badanaa wax rabna soo dhahne, in badanaa meeg u qaadane, laakiin maanta annagaa nala aamusiiyey. Ma hadli kartiin. Horyaalkii aa lagu dhow yahay, championkiiyaa final la joogaa. Labadaas koob oo Arsenal isku darsata, see u noolaanayna annaga? See magaalka ku joogeynaa? Finalaasaa noola yeelee la tegee, seen ku joogeynaa magaalka? Ani runtaa iigu imaada, ani been ma sheego, runtaa iigu imaada. Ani see magaalka ku joogeynaa? Heer Arsenal caawa waxay ku duceysanooyiin kooxda PSG inay soo baxdo, Bayern Munich inay soo baxdo. Haa, Arsenal xala dabaaldego ah, maantana ducaa la wadaa. Waxaa la leeyahay Bayern Munich Allah noo soo saaro. Yah, oo Bayern Munich xataa ma cambuulo miya carab maal saarna. Taageero kastoo Arsenal aa la sheekeystid maanta wuxuu ku leeyahay PSG Ilaahay nooma soo saaro final, waxaas anaga tabar uma hayni, laakiin Bayern Munich iyo Vincent Kompany waa shaxaadi karnaa, waxba isma dhaanay ku leeyihiin. Yah, Olise, Luis Diaz, Harry Kane 100 gool iyo wax ka badanaa la dhaliyay seasonkan. Laacib hal 26 5 gool kuu dhaliya xataa garoonka uguma jiro. Maxaa leedahay? Cambuulo carab saaran waa ilaaha. PSG ha ku aado. Luis arig ilka bolol yaa iska celin karo? Tababaraha adduunka iyo Arteta baa isku keene. Garuubyada xataa lagu soo arkay Arsenal waa soo cunay. Ma fahanti? Nimankan dhexda waxay ku leeyihin anaga tabar ma u hayno. Lewis Skelly hadda dhexdan ku cacaminoonaa, Vitinha, Navas, Fabian Ruiz, Ashraf Xakiimi iyo Nuno Mendes labada garab weerar, Kvaratskhelia du Xisbaa Dembele aaba. War magacyada markaa tirinaysadaa cabsaneebo, magacyada markaa tirinaysa waa cabsanee, caadi u cabsanee. Waxay ku leeyihiin annaga PSG ilaahayna uma soo caawa Bayern Munich aan wadanaya ku leeyihiin. Caawa waa dabaaldegaynaa, sida xalay u dabaaldegnaa u dabaaldegaynaa Bayern Munich hadday soo baxdo. Yah, war Bayern Munich xataa igu soo carar ma ahan, Bayern Munich xataa igu soo carar ma ahan. Kooxda aniga PSG lasoo daawada lugta koowaad igu soo carar ma ahan. Caawa lugta labaadaa dhici doono, garoonka Allianz Arena ayuu ka dhici doonaa oo Jarmalka. 5-4 lagu soo badiyey ciyaarta. Taasoo kale dib ma nagula celin karaa? Inkastoo nusqarnigii hal mar ee dhacday ciyaar noocaas oo kale aan la heli karin maalin kasto, haddana markaa eegtid kooxda PSG iyo Bayern Munich waa laba koox aan kala baqaynin waay. War fiiri labada tababare caawa isla ciyaarooyo, inay difaac galaan waxay ka jecel yihiin in laga badiyo. Intaan difaac geli lahayn hanagala badiyo ku leeyihiin, waa ku qanceynaa annaga. Intaan difaac geli lahayn hanagala badiyo. Waa tababarayaal aanan baqaynin labadan aa ujeediyin. Wallaahi ma baqaayaan. Isoo weerar waa kusoo weeraraa, waxaa iga heshidaa leedahay, ishaxaad anna waa ku shaxaadaa. Haa, banooni quruxdiisaa daawanayna annaga. Horta tii sagaalka gool horta caawa ma dhaceysa, ani taasaa aaminsanaya. Sabab way u dhaceynin waxa waaye labada koox caawa waa la kala baqooyaa. Lugta hore oo kale ma aha, lug labaadaa dhimanaa lagu tashanaya, laakiin caawa lug labaad ma dhinna. Kooxdii la gaado goolal badan heq loogu siiyo waa loo galaa kalkaan. Wax soo weerar iyo wax cabsi lagu gelinaya ma jirto. Tii laba kaa hesho waa kuu galay. Caawa meesha maskaxa nink tababarihii maskax la imaada aa guuleysanaya caawa. Bayern mar gurigeeda joogtaa, wax walbay samayn kartaa, taageerayaasheeda ku hor ciyaareysaa. Luis Enriquena Asigana tababaro weyn waaye, waxa waaye banaan ku ciyaar, masgudo ku ciyaar, asiga kooxdiisa systemay ku ciyaartaa, waana weerar. Inkastoo caawa Ashraf Xakiimi iyo Nuno Mendes, Nuno Mendes horta waa joogaa, laakiin Nuno ninkan Ashraf Xakiimi shaki la gelinaya, haddana still aniga waxaa aaminsanahay kooxdan PSG ninba ninaa u fadhiyo, haa, ninba ninaa u fadhiyo, anaa ku dhahooyo. Marka caawa kulankaas aad u adag yahay. Reer Arsenal waxay ku leeyihiin anaga waxaa rabnaa Bayern Munich inay noo soo baxdo. Bal adiga saadaashiina, aniga foos ahaan waxaa isleeyahay PSG inay soo bixi doonto, maadaama gool dheeri ay wadato. Meeshaan bareejo mise halkuu guusho inay shaxaadaa laga yaaba, hadday u badatana bareeja ku filan. Marka ani PSG ay ila tahay caawa inay soo bixi karto. Finaal xiise badanaa daawaneynaa. Arteta iyo kooxdiisa Arsenal baaldegkii ugu dambeeya ku jiraan. Maanta social mediaha football ma ka hadli kartid oo aan Arsenal ahayn. Meel walbaa gelay Arsenalaa saaran, wax yaala male, wax maanta aad soo qaadan kartid oo kale ma jirto. Arteta kale wuxuu ku leeyahay waa u qalanaa, uu ku leeyahay ebed, wuxuu ku leeyahay maalintan oo kale mid kamid a waa maalmihii iigu farxadda badnaa ee aan arko waayo ku leeyahay inaa caawa finaal joogo ku leeyahay. Aada u faraxsan odayga, ninkaasoo ka bixi waayaba shaq shaq wareejiyo waa noo gashtaba waraa Arteta horyaal championkii horyaalka noogu qaado soo noogu dabaaldega, ninkii caadi ooba noogu gashtaba. Wuxuu ku leeyahay tanoo kale waa sugeyne. Sidoo kale Declan Rice xidig ugu fiicanaa la siiyey. Waxaa la yidhi saabaa boodboodkiini ah waa u qalanaa oo dhaa inaan boodboodno. Final Champions League aan joognaa, muddo dheer kadib finalaan joognaa uu ku leeyahay. Waa u qalanaa boodboodkan iyo adduunkan madaxan kaa gelaynaa uu ku leeyahay, madaxan kaa gelaynaa. Maxaa yeelay waa habeen noocan oo kale waa sugeyne inaan dabaaldegno, aan faraxno. Marka sidoo kalena ninkii goolka dhaliyey Bukayo Saka asigana sidoo kale hadda nin kasta waa faraxsan oo ku leeyahay. Maxaa yeelay kooxdan laacibiinta u ciyaara weligood Champions League inay qaadaan iska dhaaf, final xataa ma gaarin. Marka wuxuu ku leeyahay aadaa u faraxsan oo ku leeyahay caawa inaan final joogno. Waxaan sugaaya waa maalin aan ku riyoonayo ku leeyahay, waa waxaan sugaaya maalin aan ku riyoonayo. Tiimkii waxaa la yidhi kooxdaneeti Arteta markuu imaanaya tiimka dhan adaa kasoo harta allaeh, inta kale way baxeen, maanta adaa hogaaminaysidaa allaeh kooxda star boy, xidiga ugu wanaagsan kooxda Arsenal. Wallahi xasuus dheer gelisoo dhah, aada ugu farxay wallaahi bilaahi. Kooxdaa xale waa nagu dabaal, hadda waa nagu dabaaldegeen. Luis Enrique, ninkii Simeone waxuu ciyaaraan garanaynin. War Simeone maxaa ciyaartaa adi? Simeone muxuu ciyaaraa oo banooni yaa ii sheegi karo? Eber waay, waxba kuma dhex jiro. Wuxuu ku leeyahay kooxdii fiicneedaa badisay, garsooraan waa naga heli. Wax aadba marsiyood aad la imaan kartid male, garsooraan kaa helinin, aboodaa lagugu muquuniyey, waa lagu bahdilay, waa lagaa saaray, kooxdii u qalantay Champions Leagueana soo baxday. Wax hadalkaaga aa soo qaadanaya xataa ma jiro. Wallahi nerva caadi u iga dhigay tababarahan, wax uu ciyaaraya lama garanayo, difaac miyaa, weerar miyaa? War kooxda ilaa heerkaa ninkan sabab u joogiya ii sheegi karo? Koox markay xaalad xun ay gasho laacibaa lagu dhagaa, moogtaa culayska dhan laacibaa la saaraa. Xaaladaas maanta Mbappe ku sugan, Kylian Mbappe aa ku sugan xaaladan. Aniga laakiin ma iga dhaadhicin kartid Mbappe xaaladan Real Madrid geliyey mise nasiib xumo la imaaday mise maalintoo imaadaa habacsanaa nagu dhacday, igama sheekeyn kartid. Ani ninkan 2da sano hadda koob la-aanta aabaxoosa nus darsan goolal ninkii kuu dhaliyey waa ninkan, ma haysan kartid, fuleetigiisana kuma dhegi kartid. Ee koox markay xaalad xun gasho way iska weecisaa culeyska, ee laacibaa dusha laga saaraa. War maamulkaana aa mudan in culeyska dusha laga saaro, maamulkaanaa mudan in la dhaleeceeyo, maamulkaanaa mudan in social media in laga soo fadhiisto la bahdilo. Ee ninkan Mbappe ma aha nin lama bahdili karo. War ninkan waa dhaawacmay, garoonka waa laga saaray, waa arkeyna kulankii oo dhaawacmaya, Talyaaniga caafimaad loogu diray, suuqa waxaa loo soo geliyey Talyaaniga oo iska aaday, waa iska baashaalooyaa, waa iska dheeldheelooyaa. Kooxda xaalad xun ay ku jirtaa, dad qodbedelashada buuqoo ku furay, waxa waaye hadalkiisii kibirkiisa, kooxda dhan way kala gogo'day. Ah, wuxuu yidhi aniga fuustadaas yaa leegu soo riixin, aniga fuustadaas yaa leegu soo riixin oo dhahay. Aniga wuxuu yidhi nin dhaawacana ahay, Maamulkaani wuxuu yidhi i fasaxeen, meel walba aan joogana fasaxoodaan ku joogaa. Midda kalena, qolkan dharabedelashada iyo wax laga sheegayana aniga mas-uulka ma ihi oo dhahay. Kooxdeeda waa jeclahay. Waxaan aad nagu wadaana adin kale waayo dhi fuusta aa soo riixdeen le waaye. Waxaas anaga wax naga dhexeeyo iyo wax aan ku tuhmeyno mise wax aan isku haysano ma ahanoo yidhi Kylian Mbappe. Waa yaabanaya ani sabab oo ninkan loogu dhegan yahay Vini. Marka oo Mbappe ciyaareynin, Vini waa fiican yahay. Hadda Vini markoo Mbappe garoonka soo galo ma muujiyo ciyaarta, markuu maqan yahay muujinayo. Taas baa iga dhaadhicinaya ani. War xaasnimo number one Vini Junior waay, Vini waay. Ma aaminsanidiin laakiin adinka, laakiin beri markoo Mbappe baxo waa ka shalayn doontiin. Ha haddoo Real Madrid ninkan jecel yahay, markoo Vini Mbappe baxana oo wacdareenayo, markoo Mbappe joogana oosan hoosu dhac muujinayo, sababtaas Vini maxaa loo weydiin waayo oo Mbappe loogu qabsanaa? Sababtaas Vini maxaa loogu weydiin waayo oo Mbappe loogu qabsanaa? Yaa ii sheegi karo midaas? No, iima sheegi kartiin ani, mana iga dhaadhicin kartiin. Mbappe waa laacibka keliya ee la xaasnimeeyo kooxdan Real Madrid. Waraa Mbappe Viniyaan jecleen, Bellinghamaan jecleen, laacib kasta oo kooxdan weerarka ka ciyaaro Vini ninkan Mbappe ma jeclo. Sanadka horaan daawanayna annaga Vini iyo Bellingham inay kubadaha caadi ugu diidayeen oo xanaagay garoonka dhexdiisa oo khiirad oo ku muujinaya ninkan Mbappe. Saas ee tahayna xidiga kugu gool dhalinta badan waa Mbappe. Sidoo kalena maanta markaa eegtid sanadkan ay kaa jajaban tahayna kan ugu fiican waayo. Sidee marka laacibkaas oo zero ku yahay ma iiga dhaadhicin kartaa? Sababoo zero ku yahay Mbappe ma iiga dhaadhicin kartaa? Ani ima dhaadhicin kartid. Laacibka markoo 10 gool, war fiiri, sanadkan kan ugu xun waayo. Haddaa idhihi leed qiilan kuu raadin lahaa, haddaa idhihi leed kan ugu xun waayo Mbappe sanadkan, qiilan kuu raadin lahaa. Laakiin xidigaagi kuugu fiicnaa waa Mbappe sanadkan, xidigaaga kuugu fiican waay. See iiga dhaadhicinaya marka ani aftuminaa ka fiican? Waxa isku boosba ma ahan, maxaa iskugu keene? Maxaa iskugu soo maqiiqe? War maamulkan eedda qabsada, maamulkaana eeddu. War waxaanoo kale waa soo aragnay anaga waqtigii Manchester, Cristiano Ronaldo oo soo noqonaya, wo Ronaldo ka fiican, waata taageerayaasha fuustadaas lagu soo riixaya. War no, waxaan wallahi dadka qaar footballka siday u arkaan maba fahmi kariba ani. Sida anaga u aragnay, sida adiga u aragtiin ma fahmi karni. Cunug yaraa waxaa mise qof yaroo shalay Real taageeraha hadal iska keenaya, wuxuu ku leeyahay saan isaan sameeya, yaa fiican hebel hebel. No, war cilada meeshay ka socoto, xaaladda meeshay ka qururan tahay soo fiiri, adi soo eeg intaadan Vini mise Mbappe midba aa qabsanin, aadan ku dhegin. Marka xaaladan in sidaan ay isku qabsadaan ciyaartooyda, maamulkaa ka dambeeya. Intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Like-tii, subscribe-ka waa dhankii.